Caqabaadka hortaagan ummaddu inay midowdo, dowlad inay noqoto, inay heshiiso, waa in meesha laga saaro, oo qabyaaladdu ay ka mid tahay, oo anaaniyada iyo qof kasta aniga keliya inuu yidhahdo ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay waxyaalaha ugu daran dowladaha shisheeye oo saameynta ina ku yeeshay, oo madaxdeennii saameynta ku yeeshay, oo ummaddii inay heshiiso iyagu kala haya. Waynu ognahay, wax qarsoon ma aha. Asbaabaha maanta Soomaali u heshiin weyday waxaa ka mid ah waa la kala hayaa, qolaba qolay dhabarka ku haysaa, waxbay ku qabaan, sidaa daraaddeed qolada kale inay la heshiiyaan ma ogola, intaasay door bideen. Ayaabahan waxaa aada loo hadalhayaa duwalka qaarkood Soomaaliya inay faragelin inay ku hayaan, la qarin maayo. Dowladda Imaaraadka ka mid ah. Waxaan ayaamahan maqlaynay dad ammaanaya oo leh Imaaraadku waa fiican yihiin. Imaaraadka adduunku maxay u yaqaaniin? Wax qarsoon ma ah. Gaalaya Islaam caalamkii o dhan baa ka yaabay. Dhib muslimiinta soo madha, waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen dhibtii ugu badnayd ayay nimankaas muslimiinta dhex dhigeen. Ha lagu cibro qaato waxay ku sameeyeen Yaman, Suudaan waxay ku samaynayaan, Libiya waxay ku sameeyeen, Falastiin waxay ku sameeyeen, xasuuqa inay ka qayb qaadanayaan oo dhaqaalay hubkoodii in lagu xasuuqayo. Intaa ninka dhibaatada u geystay adiga ma ixsaan buu kuu samaynaya? Wallaahi bilaahi waa maya, waa shar nimankaasi, laa khayra fiih. Waa dhab, nimanka dhaalimiinta ah, mujrimiinta ah oo lala dagaalamayay Daacish qayb bay ka qaateen, hub iyo dhaqaalaba waa ku bixiyeen, waa la wad ogaya, ma qarsoon. Intaa waa ku mahadsan yihiin, laakiin maxay ula jeedaan? Intaasay rabaan diintaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii iyo dowladnimada inay ku iibsadaan oo waxba aysan kuu socon. Sideeda masaalixda nafaciga ah iyo mabaadi'dana, mabaadi'da la ilaaliya. Maslaxad weligaa ha ku bedelan adduun diintaada, midnimadaada, dowladnimadaada. Allah subxaanahu wa tacaala aad buu arrintaa uga digay markii mushrikiinta laga joojiyey magaalada Maka inay yimaadaan, oo Allah uu ku yihi Suuratu Tooba: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikiina najasun falaa yaqrabu masjid alxaraam bacda caamihim haada. Mushrikiintu waa najaasa, sanadkan kadib Maka iyaysan xaramka imaan. Oo dadkii muminiinta qaarkood ay yidhaahdeen: Ilaahayow, dhaqaalaan ku qabnay, badeecay keeni jireen, waa ku ladnayn. Allah muxuu yidhi? Wain khiftum caylatan fasawfa yuqniikum Allah. Haddaa fakri ka baqdaan, Ilaahay baa qani idinka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Wallaahi waxay bixin jireen haddii la cayriyey wax ka fiican baa la helaya, wax ka khayr badan baa la helaya, waana heli doontaa, waana arki doonta. Mar kale markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu u yimid gaalkii Fircoon ah isagoo nebi ah, oo hadduu Fircoon ugu mana sheegtay: alam nurabbika fiina waliidan walabista fiina min cumrika siniin. Adigoo wiil yar ah sultaan ku korinay maaha, sultaan ku dhaqaalayn jirnay ma aha. Isagoo ilmo yar ah waa tii gurigiisa la keenay ilaa uu nin xoog leh ka noqonayay. Muxuu ugu jawaabay? Awa tilka nicmatun tamunuhaa calaya ana cabadta banii Israa'iil. Waa runtaa, waa i korisay, waa qirsanahay, laakiin tolkay baa dullaysay oo gumaysatay. Gumaysigii tolkay aada gumaysatay oo aada baabi'isay kuma bedelan karo aniga waxa i tadhay. War ninka adiga dowladnimadaadii iyo magacaagii diintaadii la dagaalamaya, xoogaaga uu ku siiyey waxba kuuguma yaalin. Waynu ognahay, ma qarsoona, waddamadii ay gacanta ku dhigeen siyaasiyiintii bay laayeen, aqoon-yahanadii bay laayeen, culimmadii bay laayeen. Hal qof oo macno leh nimankaas ma reebin. Wax la wad ogyahay weye, caalamka o dhan baa laga warramaya, wayna ka wada warhayna. Marka war factabiruu yaa ulil absaar, Allah waatuu laha subxaanahu wa tacaala. War waxaa hareerihiina ka dhacaya ku cibro qaata. Qofku waa inuu cibro qaataa. Ciddaani maxay tahay? Maxay samaynayaan nimankaas? Ilaahay hayna dhaafiyo. Igama aha inaan dowlad ugu hiilinayo, wallahi inaysan iga ahay. Waa waajib culimmada saaran. Dowladnimadu macnaheedu waxa weeye waa laba in la ilaaliyo, ummadda diinteeda iyo adduunkooda. Nimanka ummadda diinteediina way baabi'inayaan. Diinta Ibraahimiyada la yidhaahdo oo kufriga ah bay ummadda ku dhex faafinaya. Waa midda hadda Somaliland ay keeneen. Yuhuud iyagaa keena, iyagaa hadda keenay, iyagaa dabada ka wada, aalad Yuhuudi ku adeegata weye. Iyagiibaa qiranoo sheeganaya oo meel walba la taagan. Waxa sidaasa marka walaalayaalow, Ilaahay ha looba toobad keeno. Dadka odhanaya waa fiican yihiin ama waa ammaanan yihiin nimankaas, diintooda iyo caqiidadooda ha u tureen, wax kale iska daaya. Waynu ognahay asmaad badan baa ina haysta, see looga baxaa?
Waxba ka qaban mayaan iyagu. Waxaa ka mid a waddankii waa laga qaxaya, waad ogtihiin, dowladdu waa ka warhaysa, dhallinyaradii way dhammaan rabaan, dhaqaalihii waddanka waa laga saaray, waddanka meeshan marayna waa ognahay, daroogadii baa faraha laga soo qaaday oo khatar badan ina ku haysa, dadkeenniina waa baxayaan xoogga ahaa, kuwo kaloo dhallinyara waddanka waa imaanaya, waa ina qaateen. Maxaa laga qabanaya? Waynu ognahay, lagama warrami karo, abaar baa jidha, Ilaahayna ka saaro. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin innagu inaan wax qabsanay u baahan yihiin. Adduunka lama arag dowlad ku fakri baxday mucaawino cid kale siisay, miyaa la arkay? Laguma fakri baxo. Waxaa dowlad lagu noqdaa, magac lagu yeesha, dhaqaale lagu yeesha, adigu khayraadka waddankaaga inaad ka soo saaratid. Siyaasiyiinteedii waxay fahmi waayeen, war intaad midowdaan waddanka adduunyada wadamada ugu barwaaqada badan baynu leenahay, 3300 iyo siyaada kilomitiro bada baynu haysanaa. 200 oo kilomitiro keliya haddii kalluunka ku jira laga daban lahaa, Soomaaliyada ku filan lahay. Ayaanaan joognay Garacad, nin dooni watay, markab nin waday baa qada noo sameeyey, kalluun buu qada noogu sameeyey. Wuxuu yidhi kalluunkan markaan soo gallay ilaa 50 kilomitir baanu soo gallay, halkii kiilo adduunka waxaa laga siiyey $50 buu yidhi. Intaa maa la soo baxdaan buu yidhi, see u baahon kadhaa? Xoolaha aynu haysanno haddaynu dowladnimo heli lahayn, caanaha geela keliya aynu ku filaan lahaa, oo adduunka hadda daawo noqday, wax kale iska daayo oo aynu ku filaan lahaa. Waddanka adduunka ugu geela badan baynu nahay. Beeraha iska daa, ilaa 5% dhulka Soomaalidu waa dhul beereed. Weliba waa waagi hore intii koonfurkii la beeran jiray wey, hadda ilaa 40% waa gaaraya, wayna ka badan yahay. Laakiin caqligii, dowladnimadii iyo maamulkii nicmadaa lagula soo bixi ayaa la laayahay. Shidaalka iyo macdanta tuulooyin yar baa hadda ku filaaday dahabka laga qoday la dhammayn waayo. Waddanka o dhan waa wada macdan, waa wada shidaal. War maxaa ina tusi waayey nicmadaas inaan la soo baxno oo aan ku xorowno, intaan dowlado inagu aynu wax siin jirno ina baryi jira aynu gacanta u hoos dhiganayno, oo berri laga yaabo aan khayraad lahayn sidoo kale inay ku yimaadaan. Ugu dambaynta waxaa dawo ah Ilaahay aan u toobadkeeno subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna aan ka cabsano. Xagga amniga, amnigu lama taabtaan wey. Waxbaa la sheeg sheegayaa Laascaanood waxyaalaha ka jira oo la yidhi xataa madaxweynaha imaanaya. Waxaan ka codsanaynaa dhibiyeysan dhib ha keeninina, amniga ummadda wax u dhiminina. Halkaana waa ka codsanaya dowladda Puntland iyaguna wax amniga wax u dhimaya inaysan samayn. Waa la ogyahay haddii la diriro wiilal unbaa ina ka dhimanaya war siyaasiyiintu berri bay heshiinayaan, sida hadda ka horba u aragnay. Ma rabno Puntland iyo Garowe inay wax ka dhacaan, Boosaaso inay wax ka dhacaan, Xamar amnigu inuu faraha ka baxo, Hargeysa xataa inuu faraha ka baxo ma rabno. Maxaa yeelay diin bay ina ka tahay. Amniga waa xil ummadoo dhan saaran, cid qof walbana laga rabaa inuu ilaaliyo. Weliba waqtiga maanta la joogo dad baa fidnada saa u hurinaya, waxay leeyihin waa la dagaalamaya. Wax dagaalamaya ma jiraan. Hadda waa la bartay amnigu qiimihiisa. Siyaasadda wixii la doono ha laysku hayo, laakiin siyaasadda hadda jidho qurunka ah oo Soomaali dullaysay dagaal waa inaysan u gudbin.